Kulanti wacan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo wadahadalo laba geesooda ku yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasiiro ka socda Puntland oo degmada Galdogob ee gobolka Mudug ka daafuray mashruuc horumarineed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kormeer ku tagay xere ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey kor u kaca maciishada iyo jahwareer ka taagan sarifka lacagaha qalaad. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Hase ahaatee.